Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga iyo sidoo kale arooryo baxsan Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku kusoo dhaweynayo barnaamijkiina oo Arooryo Baxsan. Waxaa dabcan si toos ah inaga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka subaxan qaybtiisa labaad waxaa marti igu ah Doctor Cabdisalaan Cabdi, falanqeeye laga yaqaano Geeska Africa. Runtii waxyaabo badan ayaanu taaban doonaa oo ku saabsan qadiyadda Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Laakiin ugu horeyntii aan fiirino wargeysyada ka soo baxo dalkani Kenya. Daawadayaal, siibatan ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, waayo Shakaal TV waxaanu adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maalmahan aanu soo dhaafnay aad u soo kordhaya gabdho yaryar oo college dhigto ama jaamacada ku jiro oo si xun loo dilaayo. Gabdhahaasi runtii haddii lacalla aan soo qaato wargeyska The Standard, boggiisa kore ayaa waxaa ku sawiran dhowr gabdhood oo si xun loo dilay. Gabdhahan ayaa waxaa shukaansadaa dhalinyaro dalkani ku nool. Kadib markii ay u soo xaroodaan ayaa la faraxumeeya. Markii la faraxumeeyona waalidkooda ama ehelkooda ayaa lagu yidhaahdaa orda la hadla si maaragtay ama message ayaa loo qorayaa, gabadhaada waanu dilaynaa haddii 500,000 ama 1 milyan nala siinin. Marka xitaa haddii aan fiirino wargeyska The Standard, gabadhaasi shaashada saaran hadeertan, gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Rita Mwenei. Maalin dhaweyd ayaa si xun si xun jirkeeda loo jarjaray meel Roysambu la yidhaahdo, jidkan maaragtay Thika, waa nawaaxiga Nairobi. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad waalidka Soomaaliyeed uga codsanaya in aad iyo aad laga warhayo gabdhaheena, siibatan kuwa maaragtay jaamacadaha ku jiro ama college ka dhiganayo, waayo waxaad moodaa arrintan inay gacanta ka sii baxayso. Ummadahan kalena muute waxaa ka dhaadhacsan Soomaali beesa miiran weeyaan. Marka kolley Ilaahay nama tuso, laakiin hala iska ilaaliyo. Haddii taasi aan halkaa uga soo laabto, waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in walaac weyn uu ka jiro golaha wasiirada William Ruto. Talow sidee wax u jiraan? Maalin dhaweed ayaa ahayd markii uu madaxweynaha dalkani la kulmay golahiisa wasiirada, waana kulankii ugu horeeyey sanadan 2024. Laakiin hadeertan ayaa dhammaan la wargeliyey xubnaha golaha wasiirada in bilowga bisha fooda nagu soo hayso, bisha labaad, in uu maaragtay shir la yeelan doono. Marka waxaad moodaa wargeyska siduu u hadal dhigayo in laga yaabo ayna u badan tahay in madaxweyne William Ruto uu kala shandheeyo golihiisa wasiirada. Ma laga yaabo qaar inuu shaqooyinka ka cayriyo? Sababto haatan ka hor ayaa wuxuu yidhi qaarkiin, yani isagoo la hadlayo xubnihiisa golaha wasiirada, ayaa wuxuu yidhi xitaa qaarkiina maba garanaysin waxa meesha u joogtaan, waa iska socotaan uun. Marka waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo Arooryo Baxsan. Birif yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa qaybteena labaad iyo Doctor Cabdi Salaan Cabdi. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Waa qeybta labaad ee Arooryo Baxsan. Subaxanna waxaa ila fadhiya runtii nin aada u culus, waa Doctor Cabdisalaan Cabdi, falanqeeye arrimaha siyaasadeed Geeska Africa markii loo fiiriyo. Sidoo kale runtii wuxuu inta badan u falanqeeyaa Idaacadaha waaweyn aan iraahdo. Dr. Cabdisalaan, kusoo dhawow Shakaal TV.
Waa dhowahay Cabdi, barnaamijkaaga inaad maanta marti igu maaragtay aan ku ahay, adiga iyo dhammaan daawadayaasha waa idin salaamaya.
Okay, horta si koobanna runtii waxaan u maleynayaa waxaa iu kaa dambeysay aan ku wareysto meel kale aan kugu wareystay, ma sheegi kari maaragtay magaca telefishinkaas, laakiin hadda iyo dan Dr. Cabdisalaan waxyaabo badan ayaa hadirtan maaragtay ka oogan Geeska Afrika, laakiin waxaan rabaa maaragtay daawadayaasha in ay si fiican noola jan qaadaan. Su-aashayda ama maaragtay fadhigan nuxurkiisa ayaa wuxuu noqon doonaa horta waa arrinta ku saabsan maaragtay dhulka Soomaaliyeed. Marka Somaliland waxay leedahay anigu Etoobiya cadow uma arki, dhulkeygana anaa xaq u leh. Soomaaliya waxay leedahay Etoobiya waa cadowgayga, taaka dhul aan leeyahayna cid ka qaadan karto ma laha. Bal arrintan inoo shaandhee.
Horta waa salaamaya daawadayaasha. Runtii waa arrin aada u cakiran arrinkaas, Cabdiyow, inay gaadho Somaliland ay tiraahdo annagu Etoobiya waa walaaladeen, cadowna nooma aha, dhulkana annaga iska leh, sidaan doonaana maaragtay ama fartaan doonaa qori karna. Soomaaliyana ay dhahday, maxaan ku idhahdaa, waad ogeed Xasan Sheekh weliba madaxweynihii uu yiri cadowga labaad, cadowga koowaad waa Al-Shabaab, cadowga labaad waa Etoobiya.
Fiican. Oh, yes.
Waa madaxweyne dhan qaran. Waxa ereygaas la leeyahayna waa dowlad yacni tiradooda dhaafsiisan 120 miya mise 110 Soo maaha?
Oo milyan. Si fiican.
Taaka ka midana maalin iskama imaanin. Sida kaba soo qaad aniga adigaba maalin maanaan dunida imaanin. Yani waxaa jiray aabe iyo hooyo, Xaaway ka bilaabatay iyo Aadam. Soo maaha?
Aad iyo aad.
Dani hooyadan iyo aabaheen baa is caashaqay, kadib annaga calool galnay, kadib dunida sidaasa ku imaaday. The same dadku waa inay taariikhdii hore gadaal waa inaa u noqonaan adiga maanta oo falanqeynaa sidee ku timid wey.
Si fiican. Okay. Marka ha sidee ku timid, laakiin waxaan rabaa maaragtay sidoo kale waxaa jira dad oo ku doodo taariikhda waxay dhigtaa Somaliland 4 maalmood ayay xor ahayd markii xorriyadda la siiyey. Afartaa maalmood 35 dowladood ayaa aqoonsaday. How far is that true? Ma runbaa? Maxaa ka jira arrintaasi? Taasi waa mid. Talabaad, haddii Somaliland shalay calanka la timaada ee Soomaaliya ku tiraahda walaalo hee bal aan isbahaysano, maxaa u diidaya maanta inuu calankiisa qofka ceshado?
Midda ah xornimada horta marxalada badan bay soo martay Somaliland. Mana aysan bilaabanin xilligii even maxaan ku idhaahdaa 91-dii ay ku dhawaaqday yani madax banaani. Waxaa ka horeeyay xilligii inqilaabka Siyaad Barre uu ku qabsaday wadanka, yani xilligii Sagaal lixdan.
69-kii. Si fiican.
Dhex. Arrintaas Ha.
69-kii, sorry.
Arrintaas waxa ay ku tusinaysaa yani maraaxil fara badan inay soo martay Somaliland. Isticmaarkii ka hor dadku Soomaaliyeed, hadda xalay baan buug akhrinaya aada u fiican oo la yidhaahdo Soomaalida Sooyaalkeedu Sixid Ugu Filan.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay qoraaga, haddii aan soo koobo chapterka ama pageka 43aad, wuxuu ka hadlayaa qaabkii Soomaalida ay u wada degi jireen.
Si fiican.
Soomaalida intaanan dhulka waa la wada degi jiray. Annaga waxaan taariikh markaan akhrino waxaan kasoo bilaabaynaa aslan wax la oran jiray male, halkanaa dowlad hebel iyo halkanaa dowlad hebel ah. Dadka marka aan taariikh dhahnana Xaawiya Aadam ka bilowno amaba Nebi Nuux aan keenno, dadki siday ahaayeen.
Si fiican.
Maxaan ku yidhahdaa, maa qabla alislaam sidee loo degi jiray? Soomaali way wada degi jirtay. Qabaa'il bay ahaayeen. Meesha hadda Somaliland cidda degta yaa degi jirtay. Hadday noqoto dhankaas iyo hadda halka loo bixiyey Khaatuma, hadday noqoto maamul goboleedyada, qoloba hadda meesha ay ku tilmaamtay meel hebel, waxay u deganayeen qabaa'il. Isticmaarkii baa imaaday. Halkan way pointigan ka bilaabayna marka. Dhinacan Ingiriiskaa gumaystay, dhinaca kalena Soomaaliya waxaa gumaystay Talyaaniga, halka Jabuuti uu gumaystay Faransiiska.
Si fiican.
Soo uma jeedid? Mushkilada meeshan waxay ka dhalanaysaa isticmaarkii ka hor. Horta maxaan ahayn? Dad wada jiro oo wada maaragta xoolo dhaqato ah, dad isguursada, dad walaalo ah.
Si fiican.
Xataa qabaa'ilkan Soomaalida maanta reer hebel iyo yani reer qurac iyo reer qansax lamaba aqooninba. Isticmaarkii baa keenay, isku diray waxa la yidhaahdo Yani divide and rule, qayb iyo xukun. Qayb iyo xukun.
Si fiican.
Haddu dilaalay leeyihiin iyo maaragta naqshadaha loo sameeyey iyo yani Soomaalida waa la dhexgalay. Isticmaarkii bay mushkila noogu horeysay. Aan soo bilaabo marka Somaliland isticmaarka ama gobonimo doonka xurriyad in la qaato kaalin fiican bay ku jirtay. Oo weliba heesaha iyo fanka kaalin libaax leh bay ku lahayd.
Si fiican.
Ilaa alaankana way ku leedahay. Hargeysa waxa weeye hooyadii fanka. Maalin horaan arkay Khadarkeeyo oo maaragtay Hargeysa
Si fiican.
Yani tagay oo maaragtay bandhig faneed ku sameynayay. Marka heesaha Soomaaliyeede yani gobonimo doonka markaad fiirisid oo yani dadka kicin jiray oo isticmaarka ha la iska saaro, yani dadkii keeni jiray, laxanka saari jiray, miraha reer Somaliland bay ahaayeen. Soo ma jeedid?
Si fiican.
Dadkii xataa Soomaalinimada ay ku weynaayey ku weyneyd ayagay ahaayeen.
Si fiican.
Raggii tiriyey haddii aanan dhulkaygow dhuuxada, yani kullu haada fankaas oo dhan qayb bay ku laayeen. Idan aabbihii waxaan dhihi karnaa Somaliland xorriyadda.
Marka Si fiican.
halkan aan ka bilaabaynaa. One minute. Xorriyaddii baa la raadiyey. Ayagaa nooga horreeyey, ayaga baa ku horreeyey.
Ayaga nooga
Ayaga ha ku horeeyaan ma xume, waxay garteen war heedhe weli kaamil ma nihin oo xorriyaddii Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha gobonimadii ma noqonayso ee waxaa maqanay koonfur, koonfur ha laado. Taariikhdaasna waa ay dheer tahay. Waa la wada qaato, waa la wada midoobay. Su-aasha aad weydiisay waxay ahayd dowlado ama dad jira. Annaga markaas xilligaas taariikhda waxay qoraysaa dagaalkii labaad ee adduunka baa taagnaa.
Si fiican.
Qaramadii midoobay baa la dhisay, maxaan ku idhahdaa, dad badana loo raadiyey xorriyad. Somaliland qayb bay ka ahayd oo kaalin libaax ley ka qaadatay guddiyadii la magacaabay oo ka horeeya xataa SYL.
Si fiican.
Marka shakhsiyaad aanan hadda magacyadooda aan sheegaynin si aan loo dhihin waan qabiileynay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Annagu waxaan aaminsannahay sabab bay u ahaayeen xorriyaddii Soomaaliya, kaalin weyn bay ka qaateen.
Si fiican.
Laakiin markii la isku darsaday meesha ay sarta ka quranta waxa weeye oo la yidhi bal aan wax wada qaybsano, sidii la rabay iyo meeshii la rabay ma la dhigin. Waa sida Somaliland ay leedahay soma. Annaga waxaan falaqaynaynaa alra'y wa ra'yu laakhir, ra'yiga Soomaaliya iyo ra'yiga Somaliland baan u fadhinaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Laanna laba qof oo hadda maanta ma nihin, labadeennaba falanqeeyaan, adiga barnaamijka daadihinaya.
Si fiican.
Halkan wey dhibta weliba xilligii keligii taliska. Anigu waxaan markhaati ka ahay xusuustayda haddaysan ikhaldin, dadku sharciyada waa iska qaateen. Annagu Maraykan iyo meel walba aan aadnay, Kenya, anigu guriga Daflan ku dhashay. Waa ninka garaacay Somaliland. Waa haddii aan maaragtay sheego xaqiiqda.
Si fiican.
Abtibuuna ii ahaa. Suuban Siyaad Barre, Siyaad Barre Allah u naxariistay, gurigeedii baan ku dhashay. Maalinkii la weerarayay Somaliland, siduu Ilaahay ogyahay, taariikhna ay xusayso, diyaaradaha waxay ka soo kacayeen, Cabdiyow, Baydhaba. Can you imagine? Halkii mar ay maaragtay wax duqeeyaan waxay qaadanayaan just a minute, 50,000 oo dollar bay qaadanayaan, 50,000 oo dollar. Waa South Africa hadda la leeyahay.
Si fiican. Dr. Cabdisalaan.
Waxay maaragtay
Horta Dr. Cabdisalaan aan ka dhex galo.
Macnaheedu waxa weeye dad dhan dhibaatada hadda wax bilowda ma aha. 91-dii wax bilowda ma aha. Baydhabo markay niman murtasiqa caloosha u shaqaystayaala intay diyaarad ay qaataan ay maaragtay ay ku duqeeyaan Hargeysa oo la dhihi jiray dadka markii xataa la yidhaahdo waad soo qaxdeen oo xabadi keenta baa tahay, reer Hargeysa waxay dhihi jireen waar idinkuba waxaa tihiin xabadi sugtay.
Si fiican. Dr. Cabdisalaan.
Duqeyntaas meeqa mar baa la duqeeyey? Hal maalin keliya baa waxaa dhintay, yani duqeyntaas ku dhintay 150 qof.
Horta Dr. Cabdisalaan aan ka dhex galo.
Nabarkan nabar hadda bilowday maaha.
Okay, Dr. Cabdisalaan. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo dirtana waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxay la fadhiyaa Dr. Cabdisalaan, laakiin Dr. Cabdisalaan fikradihiisu ka hadlaya, fikradihiisana ma aha mowqafka maaragtay Shakaal TV. Fiiri, Dr. Cabdisalaan, aan taariikhdaas maaragtay ka soo laabano. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku weydiiyo, caalamka waxaa jira international norms, sharciyadaa jira. Koley waad la socotaa, there is international law ayaa jira, inkastoo aad moodeysa hadeertan reer galbeedka inuu ku tumanayo yani dhibka Gaza loo geysto, laakiin dowladda Soomaaliya oo fadhigeeda yahay Muqdisho.
Ayaa according to international norms waxaa weeyaan Hargeysa, Burco, Berbera dhulkeeda weeyaan. Sababta waxaa weeyaan waxay dhulkeeda ku noqotay intaas oo sano ayaa maaragtay isbahaysi ayuu jiray oo qof walba maaragtay yidhi, "Okay, waxaa Muqdisho he hogaanka noo hay." Soo gartama? Marka maanta maxaa u diidaya Muqdisho in ay ka damqato, Soomaaliya in ay ka damqato? Markaan leeyahay Muqdisho, waxaan ka wadaa dowladda fadhigeeda Muqdisho yahay. Soo garta? Maxaa u diidaya in ay ka damqato dhul ee leedahay, iyadoo lala tashanin, iyadoo maaragtay afti la qaadin, in uu maanta yidhaahdo Muuse Biixi dhulkan ayaan bixinaya oo waan kiraynaya, 50 sano ayaan u kiraynaya, ayaan Itoobiyaanka u siinaya? How?
Arrintan arrin iskaga soo booda ma aha. Mas'alada Soomaaliya xuduudaheeda dhuleed iyo badba international communityga waa ogyihiin aad hadda sheegtay.
Si fiican.
At that time way ogyihiin isla international communityga dowlado qaar xafiisyay ku leeyihiin Somaliland, Kenya kulaha, Ethiopia kula, Denmark baa kula, Ingiriiska ku leh. Soo ma jeedid?
Laakiin waa consulars un.
Waa ogahay.
Si fiican.
Taa macnaheeda waxa weeye iyagaaba nifaaqan kow ka ah iyo dhibtan jirto.
Fiican.
Dhinacna ictiraaf dimni inay siiyaan, ay la tacaamulaan oo xataa wufuudda ay tagto, maxaan ku irahdaa, European Unionka halka lagu soo dhaweeyey delegationka Somaliland. Arrinta qadiyadda qadiyad hadda bilaabatay ma aha. Laakiin annagu waxaan isla qaadanaynaa arrinta Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Yani midnimadeeda waa khad axmar.
Si fiican.
Taas cid diidaysa ma laha.
Si fiican.
Laakiin midaan hadda ka dhawaajiyey waxa weeye, waxaan rabay inaan ku daransiiye, Cabdiyow, mas'alada Somaliland waa mas'ala qadiya kabiira, waa muhmala walilasaf, waa arrin la dayacay. Duqaynta hadda aan ka hadlay, taariikhda xataa reer Somaliland qaarkood ma garanayna. Baydhabo diyaaradihii ka kici jiray oo duqayn jiray ba halkii mar $50,000 la siin jiray baan aniga taariikhda aan soo qufay. Macnaheeda waxa weeye arrin Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo qolyahan hadda imaaday dagaalkii sokeeye yani kadib ma aha, way ka weyn tahay arrintu. Waxaa jiray tacadi, ibaada jamaaciya jirtay, criminal, dad badan baa la laayay. Waxaa lagu tuntay, maxaan ku irahdaa, dastuurkii, waxyaabo badan bay tabanaysaa Somaliland. Halka Soomaaliya maanta ay taagan tahay, ay leedahay tallaabo ama taaka ka mid a ma ogolin in uu baxo.
Si fiican.
Yani waa arrin saxa oo international communityga diblomaasiyadda Soomaaliya iyadaaba ku horeyso.
Si fiican.
Safiirkeena hadda lasoo magacaabay, Ustaad Jibriil, arrinta badda ma uusan ka hadlin, laakiin waxaa isdhihi karaa waa nin maxaan ku rahdaa, diblomaasi, waa nin waxyaabo badan yani kala hadli kara ummadda Soomaaliyeed. Yani cid diideysa male midnimada Soomaaliyeed, cid diideysa ma laha, laakiin already Soomaali iyadaa kala tagtay, hadda ma kala tagin. Marka dowladda Soomaaliya ikaadi xaq bay u leedahay. Keliya ma aha Somaliland, yacni Jubbaland, maxaan ku irahdaa, Puntland, maamul goboleedyada mid ka mida inay baxdo.
Si fiican.
Yani dowladda dhexe iyadaa yani wakiil ka ah xiriirada ay sameynayaan maamul goboleedyada. Hadda arrinta la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Axmed Madoobe, Fahad Yaasin marka uu ka tegay, and I don't know why, maxaa ku kalifay waqtigaas inuu hadlo, uu yidhaahdo Mahad Salaad baa, maxaan ku irahda, Al-Shabaab iyo kana ah iyo kana ah. Yani waxaan ka wadaa markuu yidhi ereyga isticmaalay waa kansar Soomaaliya uu ku yidhi, macnaheedu wuxuu sheegay arrinta Soomaaliya ka taagan waa arrin mucaqada aan la fahmi karin, siduu madaxweyne Ruto u dhahay. Waa ku dhamaynay, waa ku dhamaynay.
Fiican.
Arrintan arrin hadda iska timid ma ah. Hadda waxay ku muuqataa dagaal in qarka loo saaran yahay. Jiilkeena annaga, generationka, waxaan markii ay dhumayeen ama dhibaato iyo dakharo la isgaarsiiyey, yacni ani adigaba maan dhalan, laakiin maanta aniga waxaan qorayaa boog la yidhaahdo dakharadii ku dhacay Somaliland, dunida ogaatay. As a journalist, saxafi, macnaheedana maaha inaad iweydiisid qabiilkayga. Anigu labadaba maanta waa u fadhiyaa.
Okay, Dr. Cabdisalaan, Dr. Cabdisalaan, fiiri.
Meesha uu ka dhacay-
Soomaali fiiri, Soomaali way isku dhici jirtay. Soomaali way isku dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Waxaad soo tilmaantay Soomaali in maaragtay qabaa'il loo kala dego. Soo gartama? Okay, qadiyad baa jirtaa oo maaragtay qofna wuxuu leeyahay may aniga waxaa weeyaan xorriyaddii calankii aan shalay kula imaaday, aniga I want my own maaragtay rule. Qofkana wuxuu leeyahay may ma baxaysid. Waxaan rabaa inaad inoo sheegtid ama inoo sharxadid meeqa dadaal ayaa dhacay in arintan Somaliland iyo Soomaaliya la xaliyo Xaggee ka dhaceen iyo maaragtay saameyn intee la eg?
Yes, that's the good point. Cabdiyow, arrinta horta wadahadalka markii aniga Baydhabo baan aan sheegaya duqeynteeda mar walba dhaawaca ugu weyn meeshuu ka bilowday weye.
Si fiican.
Waa markii la khaladka weyn oo la galay, yani jariimada laga galay xaq Soomaaliyeed. Iskaba dhaaba laanlaankan Somaliland halkaa ii dhig, Hargeysa in lagu duqeeyo, maxaan ku dhahdaa, diyaarado waxay ahayd jariima yani bixaqi shacabka Soomaaliya loo geysto. Soomaaliyana maanta way qiraysaa, taariikhdaasna ma aasi karto. Soo ma ogid wada hadalka cidda xataa bilowday oo tiri bal heedhe nimankan beri baan wax isku darsan jirnay, maantana bal aan yani la wada hadalno, la fadhiisano.
Si fiican. Si fiican.
Yani wuxuu ka bilowday, I think, 91-dii ma ahayn, waxaan u malaynayaa 2012-kii shirkii London buu ahaa shirkii officially-ga la yimid oo miiska wadahadalka la fadhiisay oo yani tiimkii ka socday Somaliland ay keeneen yani waxyaabaha ay ka tabanayaan Soomaaliya, miiskay soo saareen. Soomaaliyana sidoo kale miiskay soo saareen. Labadooda maanta markaan hadalno waxaan dhahaynaa waa laba qodob, mar walbana miiskan labada qodob baa saaran. Soomaaliya oo doonaysa midnimo, wahada min xaqiha. Soomaalinimadu yani anagu meel kale yaysan nala gelin.
Si fiican.
Soomaaliya mar walba qodobka miiska u saarnaa, haddii ahaan lahaa shirkii London ama hadduu ahaan lahaa shirkii, maxaan ku yidhahdaa, Istanbul ee Turkiga oo aan goobjoog ka ahaa aniga iyo Yuusuf Garaad iyo labada delegationba aan u dhexeeyey oo protocolka ku jira oo qabanqaabada ku jira. Maanta ma dhihi karo labadoodaba daacad bay ka ahayeen, ma dhihi karo. Waxa maanta dhibka uu ku dhacayna, dagaal haddii la galana, waa generationka jiilka yar wey. Maanta madaxweyne qaran dhan in uu iclaamiyo dagaal waa arrin xasaasiya. Arrinta waxaa la rabaa in hoos loo dhigo. Marka halkaasay kasoo bilaabtay. Tira markaan kuusoo koobo aan soo akhriyey oo research kusoo sameeyey, 11 mar baa la fariistay. Meelihii fadhiyadii ugu darnaa oo aanan xanaf xataa Somaliland ama Soomaaliyaba ay kala gaadhinoo wadahadal fiican yani keenay wuxuu ah xilligii hawada, sooma xasuusatid?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd xataa Kenya soo gashay, Turkiga soo gashay, sidee loo qaybsadaa? Anigu waraysi uu bixiyey Baashe oo Hargeysa joogo oo nin diblomaasi oo reer Somaliland ah, yani qadiyadda keliya aan ka dhidhamiye nuxurka wuxuu ahaa waraysigiisa, Somaliland mar walba waxay doonaysaa gooni ugoosad. Qadiyadaas, mas'aladaas, xataa markaad dhegaysatid hadallada Adna oo yani doctorad ah oo yani haweeney aqoon-yahana oo u dhiganto, maxaan ku idhahdaa, intaasoo rag aqoonteeda.
Si fiican.
Soomaaliyana sidoo kale shakhsiyaadkaasa ku jiro. Waxay ku guulaysatay inay ka dhaadhiciso European Unionka inay go'i karaan. Tan kale, mid kalen kuu sheegaya, arrintu Soomaaliya iyo Somaliland waa ka weyn tahay. Arrinta waxa waaye iqliimi ma aha, mantiqada ma aha, wax haysto wax geosiyaasiga Geeska Afrika iyo geogeographiga maanta Geeska Afrika la doonayo in lagu bedelo wey. Yani waxaa jiro hadda fiiri, markii la fiiriyo qolaba qolay xulafaysanaysaa. Aan idhaahno kaba soo qaad Somaliland waxaa yani garab socda, maxaan ku radaa, Ethiopia 120 milyan oo doonaysa deked. Dhankaas waxaa la sheegaa, maxaan ku rahdaa, Imaaraadka. Dhinaca kale Soomaaliya, Turkiga, Qatar. Ma aha dagaalkan hadda socda oo qarka oo ku siganaya mid ay Somaliland raadisay amaba Soomaaliya.
Marka fiiri.
Waa dagaal lasoo minguuriyo, xulafa weye.
Okay, Dr. Fiiri. Okay, Dr. Cabdisalam.
Marka dowlado waaweyn baa meesha ku jira.
Fiiri,
Waa inaan fahamnaa marka aniga adiga iska wada hadalka imaana.
Okay, daawadayaal, haddii aad nagu soo dirtana, waxaa weli ama waxaa daawanaysaan Aroori Baxsan. Waxaa marti igu ah Dr. Cabdisalaan Cabdi, falanqeeye caana. Dr. Cabdisalaan, qofkana daawanayo hadduu ku weydiin lahaa si toosa, uu kugu dhihi lahaa, waree, okay, arrinta waxaa la isku haystaa, okay, Ethiopia ayaa dhul laga gaday oo maaragtay Ethiopia waxay tiri shirkadda Ethiopian Airlines ayaan wax idinka siinayna haddaa tahay reer Somaliland. Aqoonsiga ama ictiraafka Ethiopia ay aqoonsan doonto Somaliland, Maxay Somaliland ugu fadhidaa? Maxay soo ziyaadin kartaa?
Wax weyn bay soo ziyaadin kartaa. Hadda fiiri, like waxay soo ziyaadin kartaa iyada haddii ay bilowdo, macnaheeda waxa weye dowlado kalaa ku xigsanaya, kuwa xafiisyadooda ka furan yahay, sida Ingiriiska iyo Kenya iyo kuwo kale bay ku soconaysaa.
Like what? Si fiican.
Mar hadday dhaqaaqdana, siduu Junayd sheegaya, iyo menda.
Iyo menda. Marka, okay.
Marka arrinta arrin salama hal waxaan tusinayaa daawadayaasha Soomaaliya. Horta haddaan ustaad wax ma akhrino.
Si fiican.
Buuggan buug luqada Carabiga ku qoran waayo. Waxaa la yidhahdaa Ethiopia التوسع وتأسيس الدولة, yani isballaarinteeda iyo sida yani ay u soo halgamaysay in ay hesho deked iyada xor ay u tahay, ay maal gashato, waxay doonto ay kasoo degsato, amaba xero military. Mid hadda bilaabata maaha. Abiy Axmed markuu yimaaday wuu isku dayay xataa Soomaaliya iyo Somaliland inuu heshiiso, waan ogeen arrinta, ama ha ka ahaato drama ama seriously.
Si fiican.
Wuxuu isku dayay inuu deked ka helo meesha la yidhaahdo halka iyo Eritrea.
Si fiican.
Way u suurtageli weysay. Aqoon-yahano aad yani ugu xeldheer arrimahan Geeska African dhegeysanaya waxay yidhaahdeen, arrintan maxay ku dhacda hadda? Waa laba sibaa la dhihi karaa. Abiy Axmed oo xaalado gudaha isaga xataa haysto, dhaqaale xumo, maxaan ku rahdaa, arrin amniga naftirkiisa mucaarad uu leeyahay dhanka hadday noqon lahayd, maxaan ku rahdaa, Amxaarada iyo Oromada.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Amxaarada Aad iyo aad, si fiican.
Waxaa la yidhahdaa xataa iclaamka, aniga median ku takhasusay, lafit الانتباه la dhahaa, mawjada in laga bedelo.
Si fiican.
Kaba soo qaad madaxweynaha ku sigtay in la dilo, kaba soo qaad in madaxweyne baa arrin baa la isku marka dadka waa la tawjiihinaya.
Aad iyo Okay, si fiican.
Marka miidiyahan hadda Soomaalida ay wado, ay qaabkan wax u sheegayso, yani 40 ama 50% waxaan dhihi karaa macluumaadka laga sheega sax maa. Maalin hore isli waxaa iga hor imaaday wiilal yar iyo gabdho yaryar oo kaamirooyin ay wataan. What's wrong? Markaas waxay leeyihin arrinta baddan ka hadlaynaa. Yani buuggan hadday soo akhrin lahaayeen arrintan, buuggan aadka u qiimo badan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya Dareen Maqan iyo Damac Shisheeye, waxaa la qoray 2003-dii. Damaca shisheeyaha ma aha keliya midka Etoobiya hadda la leeyahay bad bay rabtaa. Soomaaliya dagaalkan yani laga soo qaxiyey Villa Soomaaliya. Aniga, by the way, Villa Soomaaliya aan ku dhashay.
Okay, fiiri, fiiri.
Mid hadda bilowda Mid waxa weeye strategic.
Okay, fiiri. Exactly, Dr. Cabdisalaan.
Annaga ah strategic Place baan leenahay.
Okay, Dr. Cabdisalaan. Okay, waxaad ka hadashay maaragtay arrintii hawada. Shalay ugu dambeysay diyaarad Ethiopian Airlines ayaa maaragtay iyadoo kusoo degi rabto Hargeysa, sida wararka ay sheegayeen, ayaa hawada Soomaaliya laga celiyey.
Good point.
How do you find that? Sideed u aragtaa arrintaasi?
Tilaabooyin horta isdaba joogjooga oo sababaya dagaal. Taariikhdii 77 markaad akhrisid dagaalkii la galay ee Soomaaliya ay ku qaaday Ethiopia, oo halkudhegiisa ahaa, maxaan ku idhahdaa, yani inkastoo laga soo kasbanayo boogtaas ay soo bogsanaysay, ba wuxuu ahaa "Ninabeesa koriyow adiga ku aaye, axdimale xabashidu lagu aaminaye." We have to talk like this. Yani wuxuu ahaa yani halkudheg laga dhaadhiciyey kacdoonkii markaa jiray ama xukunkii kaligistaliska, whatever waxaa doontid dheh, dad kale si kale u arkaan. Yani arrintaas way ku guulaysatay dowladda Soomaaliya inay dalka geliso yani dagaal. Dad baa nooga dhintay, xulafaysi baa la kala galay. Soomaaliya cid baa la xulafaysatay, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya cid baa la xulafaysatay. Taas qaabkii lagu galay oo istikhbaaraadkii, logistigii iyo hubka ay haysteen iyo awooddii military waaga Siyaad Barre, and I can say Siyaad Barre sometimes, axyaanan waan dhihi karaa Allah yarxamu, waxay ahaayeen libaaxyada Geeska Africa.
Si fiican.
Maalin baan ka talinayna Geeska Africa oo one call hadduu madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariisto, soo hadlo, aana lagu dhibaateyn jirin qof Soomaali qurbaha. Marka dagaalkii qaabkii loo galay iyo kan hadda qaabka loo wado waa kaafiya kala dheeri.
Si fiican.
Kan waxaa la rabaa madaxweynaha arrin amni qawmiga wadanka Soomaaliya wey waxa laga hadlayo. Diyaarad kusoo xadgudubtay. One minute. Diyaaradii His Excellency Aadan Barre Ducaale, Fahad Yaasiin markii la wareysanayay, markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxay kusoo galeen qaab AMISOM ama qaab kale, soo ma?
Fiican, aad iyo aad.
Laakiin tillaabooyin isdaba jooga. Way safiirkaagaad u yeertay, safiirkii kalena still wuu joogaa. War Somaliland horta ma la fariisatay? That's the question.
Taariikhdan aniga hadda akhrinay, buuggan fiiri. That's why Soomaalida maanta waxaan rabaa inay wax akhriyaan. Dhibaatada waxa noogu wacanba, xataa qarankeena uu dumay, waxa waa akhris, wax akhris la'aanta. Waxaa la yidhahdaa "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya?" Waxaa qoray Maxamed Nuur Shire. Waa very kitaab aad u fiican waaye. Soomaalida hadday akhriso kadeedkan. Buug la mida oo waayahan dambe soo baxay, isagana waxaa la yidhahdaa "Kala Guurkii Kakanaa ee Soomaaliya".
Si fiican, ha.
Waxaa qoray Cabdiweli, isagoo qora ah. Sidaa sheegtay, waxa aniga meesha ka sheegay, aniga mas-uuliyadda waa dhameynaya.
Okay, Ama ha, okay.
Hal chapter oo aad u fiican.
Cabdiweli Cabdiweli Gaas, okay, haye.
Cabdiweli Gaas wey, ha. Hal chapter oo aad u muhiima oo amniga qowmiga Soomaaliya taabanay oo arrinta badda taabanay baan bidhaaminaya.
Si fiican,
Ninka la yidhahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi waxaa loo magacaabay xilligii xilligan hadda ma aha, xilligii kale ee Farmaajo.
Si fiican.
Wuxuu ahaa wasiirka khayraadka iyo kalluumaysiga. Shaqadiisuu qabsanaya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi aan kaaga warramaya. First of all, horta waa abtigey. Maanta halkaa iyo Khaatumuu joogaa. Aniga dhalasho aan hadda ay weydiisana, nin waxaan ahay cousinka Junayd iyo Axmed Shide. Waa ka gudbaya, may, waa ka gudbaya. Soomaali waxay iga fiirinayaan qabiil.
Si fiican.
Saasoo tahay nin Somalilander anigoo ah, haddana midnimaan raadinaya. Midnimaan raadinaya. Cabdiweli ma uusan ku soo qorin chapterkiisa badad dhahdeen sooma?
Okay, ha.
Ma uusan ku soo qorin Cabdiweli marka uu qabtay abtigeey oo Khaatuma ah, marka uu qabtay maraakiibtii jaraabada oo qaadaysay, xaalufinaysay, oo aniga isaga aan ka shaqaynaynay, oo xataa Interpol ay nagu caawiyeen.
Si fiican, ha.
Markii la horgeeyey, anigu gacanyara u ahaa, by the way, manager.
Okay, marka
One minute, one minute, one minute. Madaxweyne Farmaajo yaan u geynay.
Si fiican.
Madaxweyne, waxaan idhi markabkaasaan qabanay, dowladda Soomaaliyana iyadaa go'aanka iska leh. Markabkan waa la gadayaa, lacagtana Soomaaliya la siinaya. Cabdiweliyana wax ku lahaa. Maantana wuxuu istaagsan yahay, maxaan ku yidhahdaa, qarannimo iyo madaxweynimo. Listen, listen, arrintii waa lagu casilay, xilkiisuu ka waay. Meeqa xilligii Farmaajo yaa si xun xilka looga qaaday? Khayra ka mid ah, one point.
May, fiiri.
Khayra ka mid ah, one minute.
Okay,
Jaxa ka mid ah, shakhsiyaad badan baa ka mid ah.
Fiiri, horta shakhsiyaadkan waa ku fahmay.
Macnaha waxaan ka wadaa, haddii la yidhaahdo badda raggii ku tacadiyey baddan gatay, Ma la maxkamadayo?
Okay, fiiri, dhegeyso.
These people are criminal.
Waa tahay, daawadayaal, mar kale ayaa waxaan ku laabanayaa in Dr Cabdisalaan fikradaha uu bixinayo iyo hadaladiisa waa fikrad isaga uu leeyahay, mana aha mowqafka maaragtay Shakaal TV. Dr Cabdisalaan, aan arrimahaas soo idil ka soo tagno, waxoogaana maaragtay aan ka gaabsano in shakhsiyaad magacyadooda aan sheegno. Waayo shakhsiyaadkaasna lama fadhiyo, isma difaaci karaan. Okay, aan ka soo tagno taas. Dalka Kenya aan joognaa.
Good.
Waxaan rabaa maaragtay si kooban inaad u sharaxdid mowqifka dalka Kenya uu ka taagan yahay arinta Soomaaliya, iyo sidoo kale dabcan kole Kenya waxay ka mid tahay urur goboleedka IGAD. Waxaan rabaa yani wadamada Soomaaliya deriska la ah ama ururka IGAD, iyo sidoo kale Mzee Cusmaan, maaragtay madaxweynaheena, madaxweynaha Djibouti. Tell us mowqifka ay ka taagan yihiin arrintan Soomaaliya iyo Somaliland.
Horta Kenya mar walba markii lasoo qaxayna waatayna soo dhaweysay. Soomaalida maanta hantida meeshan ku leh sabab waxa u ah xilligii Moi bay yimaadeen. Kibaki waa lasoo dhaweeyey. His Excellency Uhuru wuxuu isku dayay wadanka inuu uu maaragtay xiriirka Soomaaliya uu wanaajiyo, laakiin qoladii markaa joogtay Muqdisho xilligii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxay u arkeen yani amaba u sifeynayeen amaba dadka ay tusinayeen, ay rabeen inay ka gadaan kaarkan ah Kenya cadow idin ah. Taana madaxdii Kenya markaad joogto, uu ugu horeeyay Aadan Barre Ducaaley, uu ka mid yahay shakhsiyaad badan baa arrinkaas diiday. Mowqifka Kenya anigu wax badan kama sheegay, laakiin intaan ogahay deepka Ministry of Foreigner waa mid dhexdhexaada. Daraad waxa ay soo gaartay xog ah in wafdi Soomaaliya, dowlad Soomaaliya ay u tageen madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid ah, anigu hadda in badan baa kusoo celcelisay wixii uu sheego Cabdisalaam, isagaa mas-uuliyadiisa qaaday. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Soomaaliyana yani waa dowladayda. Marka dowladda Kenya haddii la oran lahaa xataa shir yani dib u heshiisiin dhaba ama wadahadal aan ka soo qaadno dhankaas iyo Jabuuti oo aan keenno, iyadaa waxaa lagu xantaa in qadiyad ay ka haysato qadiyadda badda.
Djibouti.
Badda labadooda, Kenya iyo Jabuuti. Maanta Somaliland waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan tahay ama aysan ku qanacsanin. Marka mowqifka oo cad aan sheegayo waxa waa inta aan hubo oon ku dhex jiro dhiibka ood ogtahay anigaba inaan la campaign kareeyey His Excellency Ruto. Waxaan aaminsanahay laba mowqif bay ka qaadatay. Mid ah wixii internationalkaas iyo international community iyo UN-ka iyo Maraykan iyo, maxaan ku yidhaha, European Union ay qaataan way ku raacsan tahay.
Si fiican.
Wax iyada shaksi ahaana ka mowqif, maadaama dad badan Soomaali ay ku wada nool yihiin, reer Somalilandna ay ku nool yihiin, maxaan ku rahdaa, Soomaalidii ay wada joogaan labada dhinac, inaysan wax xanaf gaarin. Xataa sidii waxaan ogahay markii maalin hore meele laga qabsaday dhinaca iyo Khaatuma, dadkii isku soo baxayay boolisku waa uu kontroolay. Yusuf Xasan shaqadiisuu qabsadaa. I think ninka la yirahdo Aadan Bare Ducaale, madaxda Kenya ma rabto meeshan in xanaf uu ka dhaco, in lagu yani lagu dilo.
Okay, marka inoo
Mowqifkeeda markaan soo koobo, waa mowqif meel dhexaada sida muuqato, mana rabto in uu hadal ka tago ay tiraahdo Somaliland baa gardaran ama Soomaaliya gardaran.
What about Djibouti?
Jabuuti mowqifkeedu wuu iska cad yahay. Mar walba waxay fiirisaa iyada maslaxadeeda. Waad og tahay dowladda Etoobiya meeshay wax kala soo degi jirtay inay tahay Jabuuti, oo aniga adigaba aan markhaati ka nahay. Marka haddii Jabuuti la yiraahdo, Jabuuti anigu dekadaadii aad lacagta iiga qaadi jirtay ma raba oo waxaan halkaa iyo Somaliland baan aan Berberaan maaragtay maalgashanaya, ma ku qancayso.
Si fiican.
Jabuuti siday iyadaba yani dowlado kale shisheeye usoo dhaweysay oo xarumo waxaa ka jira Alqaacida alcaskariya, yani waxaa ku leh, maxaan ku rahdaa, Faransiiska, intaasoo dal baa base military ku leh.
Si fiican.
Waa ay kirisay. Laakiin Somalilandna iyadana waxay aaminsan tahay inay gaari karto nafsi ariiqa. Laakiin mas'alada ah Soomaaliya iyo madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha hadda joogo oo walaalkii in adeerkii uu yahay Cagjar, labadooda waa laba kala mowqifa, waa laba nin oo ilma adeera. Cagjar mowqifka waxaa laga yaabaa in loo soo dhiibay imlaa'aad oo la yiri sidaa dheh uu yiri.
Okay,
Ra'iisul wasaarena isagana qolyo kale inay gadaal ka riixayaan, Turki iyo Qatar iyo wixii la mid a, oo la leeyahay arrinta dheh. Mar walbo mar walbo soo koobo, mar walbo waxaan dhihi lahaa miiska wadahadalka hala yimaado, London ha lagu laabto ama Oslo.
Okay, bas, okay, Cabdisalaan,
Dowladahan la leeyahay yani waxbay maaragtay dhexdhexaadin karaan amaba hal dhinac uma wada jarjarto. Hadda haddii la yidhaahdo Istanbul ha lagu laabto, Somaliland kama
Okay, Cabdisalaan, okay, Cabdisalaan, waqtiga ayaan hayaa. Ugu dambeyntii waxaa Soomaaliya maanta haddii aad fiirisid, beesha East Africa ayay ku biirtay. Soomaaliya haddii aad fiirisid, deyntii ayaa loo cafiyey. Soomaaliya maanta haddii aad fiirisid, cunaqabateynkii maaragtay arms embargo ama hubka ayaa laga qaaday. Dadka siyaasadda indha indheeya waxay u arkaan Soomaaliya is on the right trajectory, yani maaragtay jihadii wacna ayaa hadirtan wada. Marka calaa kulli xaal, haddii lasoo koobo, lagu ilaaro, lagu weydiiyo, xal muxuu noqon karaa maanta? Si kooban jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Very short, xalku waa wada hadalkaas. Yani aan wada hadalna, bimacnaa waxa weeye aan heshiino.
Si fiican.
Adduunka kama jirto dad yani qowmiyad isku luqada, isku diina, isku dhaqana, isku madhaba oo Shaafici isla wada ah. Arrinta saa kuu sheegay, arrin shalay bilaabatay ma aha. Waa tan ku iri 11 mar ayaa la fadhiistay. Marka Soomaaliya hadda way hana qaadaysay. Waxaa laga cafiyey deymo badan. Uu abtigay, Ilaahay khayr siiyo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, buuggiisii aadka u wacnaa uu kaga hadlayay Islamic banking, yani uu ku sheegayay dhaqaalaha Soomaaliya. Wuxuu ka shaqaynayay, by the way, 30 sano iyo wuxuu ka shaqaynayay IMF ta, World Bank, Maraykan uu u shaqaynayay.
Fiican.
Markii uu yimaaday, uu soo yimaaday Xamar, uu yiri yani waxaan rabaa madaxweynenimo, laba cod kaliya yuu helay. Bimacnaa waxaan ka wadaa Soomaaliya waxay kasoo kasbanaysaa 4.5 baan kasoo bixina. Amnigii wuu soo fiicnaanaya. Hoteelada dowladda waxay ku guuleysay kaamirooyin inay jidadka geliso. Dhanka miidiyaha, saxaafadda aad bay yani macquul u yihiin, waxyaabo badan oo ammaana. Waxaan aan ku guuleysanay, maxaan ku yidhahdaa, in cunaqabataynta hubkana laga qaado.
Si fiican.
Waxaan ku guuleysanay in aan soo galno, maxaan ku yidhahdaa, East Africa. Waxbaa noo qabsoomaye. Anigu waxa yani qayladhaanta aan saaka wada waxa weeye, war wixii noo qabsoomay yaanan burburinin.
Si fiican.
Hadda go-aankan hadda madaxweynaha uu qaatay, haddii dowladda Itoobiyana u jawaabto ay dhahdo annaga amnigeena qowmiga arrintaa ay naga tahay, ciidan baana halkaas keenayna.
Waa tahay. Si fiican. Si fiican.
Yani arrinta faray ka baxsa ugu dambeyd, bimacnaa waxaan rabaa inaan dhaho, yaan loo noqon matxafka cadaabta. Soomaaliya waxay ka soo baxday yani marxalado badan bay soo martay.
Fiican.
Madaxweynahana xogoo hadalada iyo meelaha walbo media kasoo muuqanayo, xogoo qolyaha la talinaya la taliyaan. Kenyana way ku mahadsan tahay. Always annaga meeshanaan degannahay, halkan baan ku nahay.
Bas, aad iyo aad bay umahadsan tahay, Dr. Cabdisalaan. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjarayaa barnaamijka Arooryo Baxsan oo marti igu ahaa Dr. Cabdisalaan. Runtii barnaamij aada u kulul buu ahaa, laakiin haddana waxaan ku celinayaa Dr. Cabdisalaan fikradihiisa ayuu miiskan ka dhiibtay, ma aha mowqafka Shakaal TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.